Suuratulbaqara haddaan aqriyo oo istikfaarsado, ma waxaan helaa, ma Mareykankaa tagaa mase lacagaan ku helaa? Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, qofka adduunyuu doonaa, mogtahay? Ani marka waxaa aaminsanahay qofka dhalinyarada inuu wax isku dayo, sababtoo waxaa lalahay qofka wax isku dayey 100 jibaar ka fiican yahay qofka wax isku dayay.
Waxaan kusoo laabeynaa businesska. Marka businessman, maadaama business bilowday, see ku bilowday?
Programming markii la joogo waxaa la dhihi jiray algorithm markii laga hadlayo Step by step.
Creative.
Macalinku xirfaduu leeyahay, dadku wax baraa, dadku ugu fiican uu soo saaraa, dhakhaatiiruu soo saaraa, madaxweyneyaaluu soo saaraa, injineerkana guryuu dhisaa. Yaa mushaar badan? Marka waxa dhalinyarada xiiseeyana gadi jiray. Waxaan u malaynaa maalintii saddex qof, afar qof ay soo wici jirtay. Laba qof baa gurgurinaysa, laba qof wax kaa gadanaysa. Adduunka sidiisaba qof walba wuxuu jeclaadaa. Jacaylkuna sidiisaba wuxuu ku xiran tahay dooq.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee kheyrtaan jecel laho meelka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Maanshow. Aniguna waxaan Xasan Cabdullaahi Xasan. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah Injineer Jureyd Cali Maxamuud. Barnaamijka maanta waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno digital skills, iyadoo aan ognahay inuu maanta ay aada u saameynayo ama ay dunida AI aada u saameysay, sidoo kale waxbarashada iyo shaqooyinka. Jureyd oo kusoo dhaweyna, marka hore soo dhow.
Aadaa ugu dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ama bacd, runtii maanta farxad weyn ii tahay inaan meeshan madashan quruxda badan podcastigan Man Show aan joogo. Bahda ku xiranna waxaa leeyahay waa idin salaamay. Intaas kadib, magacayga waxaa waaye Junayd Cali Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada entrepreneurka ah online-ka kaxmeesha.
Aad mahadsantahay, waan kusoo dhaweynaa Jureyd. The first aa kasoo muuqato waa channelka Maanshow. Saaxiibada ku xiran ayagana aad baan u salaameynaa. Jureyd waa project management, waa businessman, boqoraa noogu sheekeyn doona insha Allah. Maadaama ciwaanka uu ahaa digital skills, intaan u gelin, bal backgroundkaada Jureyd wax nooga sheeg.
Horta nin dhalinyara ahay, tacriif weyn hadda oo taariikh weyn ma lihi, laakiin intaa ogahay nin waxgala oo dadaal badan horta waan ahay. Magacaygo buuxa waxaa la yiraahdaa Junayd Cali Maxamed. Magacaasna waxaa ii bixiyey waa aabahey. Dadka waxaa laga yaabaa inay magacaas i weydiiyaan.
Si fiican, Jureyd.
Jurayj, haa. Marka waa Junayd oo waxaa liigu sameeyey sheekh caalim ahaa oo reer Ciraaqi ahaa. Marka waxbarashadeedii waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsigeyga hoose iyo dugsigeyga dhexe waxaan ku qaatay Alcimra. Dugsigeyga sare wuxuu ahaa SYL. Ilaa jaamacadeydii oo waxaan ku dhameeyey jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada badanaa self learning aadka u badan. Marka intaas markii laga soo tago, waxaan hobbigeyga ugu badan geliyaa ganacsiga.
Ganacsiga.
Dadkana waan ku dhiirigeliyaa Business inay noqdaan.
businessman.
Marka tacriif intaas ka badan maayo.
Waay. Waa usoo laabanaynaa businesska iyo si loo bilaaba iyo si guulis, waa usoo laabanaynaa. Digital skills waxaa nooga sheeg maanta.
Maanta markii la yiraahdo digital skill, qof walba wuxuu isweydiinayaa digital skills waa maanta waxa adduunka uu kala socdo. Sidaas darteed, haddii digital skill la dhaho, qofku uu u baahan yahay inuu barto tacriifta, yani ama definition of digital skillsku. Maalin walba isticmaalnaa meel walba. Hadda waxaa laga yaabaa qof walba inuu isticmaalo computer. Computerkaas ha isticmaaleyno waxaa lagu isticmaalaa waxaa waaye Photoshop, waxaa lagu isticmaalaa maxaa la dhahaye softwareda, everything oo markaas soo hosgalaya, hadday noqoto digital marketing, hadday noqoto maxaa la dhahaye web designka. Xirfadahaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa digital skill. Even hadday noqoto maanta xirfad walba oo la xiriirta technology, digital skill waaye. Marka in simple definition, digital skillsku wuu baaxad weyn yahay markii laga hadlayo. Tusaale ahaan oo kale, markii maanta la dhaho waxaa jira waxa la dhaho professional digital skills oo soo hoosgelaya, sida maxaa la dhahay graphic design oo kale. Hadda graphic design oo kale waa professional. Advanced maxaa ah marka? Web designka. Markii maanta website la sameynayo iyo qofka Photoshopka ah iyo qofka graphic designerka ah, yaa baaxad weyn? Qofka web designka ah ka lacag badan. So in my opinion, waxaan aaminsanahay in maanta digital skillsku uu yahay waxa adduunka uu ku kala socdo.
Maanta waxaa joognaa qarniga 21aad, waa qarni tiknolojiyeed. Dhalinyarada marka si ay uga faa'iidaystaan, qofka maanta waqtigiisa iskaga dhuminaya in uu waqtigiisa dayaco, waxaa weye halis aad u weyn oo wajaha. Marka ani ahaanteed waxaa aaminsanahay xirfad haddaa baratid, sideedaba xirfaddu waa wax value kugu soo kordhinaya oo qiimo kuu yeelaya. Waxaa laga yaabaa maanta Cali iyo Xuseen labadooda inay midna uu 400 qaato, midna 800. Maxaa sababay? Waxaa sababay waa xirfadda ay leeyihiin. Nina digital skills uu ku shaqaystaa, nina hadalkiisa oo dhan waa theory, war oo meel la taagan. Marka Xasanow, aniga waxaa aaminsanahay qofka markuu xirfadyahan yahay inuusan broke noqonin. Maanta aniga waxaan isku keenay waxaa waaye digital skill.
Digital skills.
Waa social media iska aragnay. Marka waxaa aaminsanahay in qofku hore u socdo.
Aada weyn. Maxay ku kala duwan yihiin digital skills iyo content creation? Aad baa loo aas eragaas.
Absolutely. Horta waa aada iskaga agdhow yihiin.
Si fiican.
Waa ul iyo diirkeed. Soomaali waxay tiraa ul iyo diirkeed.
Weli darkeed.
Nacam. Sababtoo ah digital skillska qofka biniaadankaa sidiisaba kama maarmo. Maanta anigan smartphone wataa, smartphonekaas wuxuu soo hosgalaa digital. So wax walba oo marka teknolojiyada la xiriiro qofku wuu la lamaan yahay. Su-aasha marka aan gudaha u galo waxaa waaye, for example oo kale, qof markuu content creation yahay, videoyuu sameeyaa, sawiro hadduu sameeyo xataa uu soo post gareeyo, TikTok soo dhigo, content creation waa in simple definition. Marka haddii qofka uu content abuuraba, waxaa la yihahdaa qofkaas qof content creator ah waa. So qofna waa qofkii, wixiina waa wixii la abuuraya. So definition marka u dhexeeya intaas waay. Mana ka maarmo qofkan content creatorka ah in digital skill, sababtoo ah maanta markuu video uu sameeyo, videogii inuu habeeyo muxuu u baahan yahay? Inuu yaqaano Adobe Premiere Pro oo videoyaashiisa ku jarjarto. Marka dhalinyaradana hadda maanta aada ugu faraxsana inay yihiin dad xirfadlayaal oo Videoyada ku shaqaysto.
Xirfadlayaal.
Maanta hadda videogan quruxda badan oo idin soo gaaraya, qof dhalinyaraha habeenaya.
Aada weyn.
Ma fahante?
Knowledge-ka mase skillska maxaa loo baahaa maanta qarniga la joogo 21-ka?
Yacni maanta markii la joogo, tusaale yaraa ku siinaa. Horta dhalinyarada aad, horta qofku markuu baahan yahay, Soomaali waxay tirahdaa jeeb baahan iyo calool baahan ayaa ah cashirka ugu weyn qofka Ee ku baro.
ee ku baro.
Sababtoo ah qofku markuu baahan yahay, uu baahan yahay, desire uu leeyahay. Qofku markuu desire leeyahay, motivation uma baahna.
U baahan.
Ma fahante? Marka su-aasha haddaan u guda galo, knowledge-ka uu qofku u baahan yahay, kow waxaa ka mid ah horta inuu iska dhiso waxa la dhaho communication skills, oo soo hoosgelayso qofkii horta inuu network sameysto, inuu qofku yahay qof critical thinking ah, in uu la xiriiri karo, emailo qori karo, in uu maaragtay shaqooyin raadsan karo. Qofku markuu intaas barto kadib aan kula talin lahaa aniga inuu aqoontan kala galo.
Taa kala galo. Okay.
Because of qofka haddii maanta uu wax barto xirfad, maanta video editing aa baratay, okay, video editing haddaa baratay, communication ma lihid, network ma lihid, intee yaa wax u habeenay? Client, customer oo wax loo qabanaya intee ka keeni?
Intaa keeneen wayna communication leedahay.
Ah, Soomaali waxay tiraahdaa malaay badda ku jiro, yaa malaagii badda ku jiro, Xawaashkii bariiskii lagu cuni lahaa la rabaa.
Jiro, yaa.
Something like that ay dhahaan.
Okay, ay.
Yaa.
Si fiican.
Because aniga waxaa aad u aqriyaa buwaagta oo reer galbeedka. Su-aasha kale marka waxaa waaye, qofka knowledge-ka muxuu ku kordhinay? Qof walba value ku kordhisaa. Maanta macalinka waxaana baraayo, hadda xalay waxaa aqrinayay, waa maxay farqiga u dhexeeyo macalinka iyo injineerka? Yaase sharaf badan markii bulshada la joogo? Macalinku xirfaduu leeyahay, dadku wax baraa, dadku ugu fiican uu soo saaraa, dhakhaatiiruu soo saaraa, madaxweyneyaaluu soo saaraa. Injineerkana guryuu dhisaa. Yaa mushaar badan marka? Injineerkaa mushaar badan.
Mushaarka mushaahaya.
Marka wax walbo xirfadda markay adag tahay oo ay xirfaddu magac leedahay, dadkaas marka caalamka waxay qiimeeyaan xirfadaha noocaasa. Macalinka maanta oo inta aragta maraayo, professorka ugu sareeyo, injineerka ma gaarayo. Suuratulbaqra haddaa aqriyo oo istikfaarsado, ma waxaan helaa? Ma Mareykankaa tagaa mase lacagaan ku helaa? Marka su-aasha meesha taala waxay tahay, qofka adduunyuu doonaa, mogtahay? Adduunyana Ilaahay wuxuu yidhi, qofku markuu adduunyadaas raadsho, Ilaahay labada indhoo faqri u saaraa. Marka dhalinyarada hamigiina ugu weyn ha ka dhigina adduunyo keliya.
Adduunyo. Wax barta.
Wax barta, cilmi yeesha, xirfadna yeesha. Xirfad maanta aad ku shaqaysan kartid Yeelo.
yeelo. Dad badan dhalinyaraha maanta shaqa la'aana.
Maxaa u sababa is dhihi kartaa maanta?
Runtii shaqada markii la horto, wax walba calaf waaye. Ani intaa aaminsanahay, in my opinion, sababtoo waxaa laga yaabaa adoo maanta xirfadii leh, aqoontii leh, shahaadadii leh, xataa garab haysto, inaad shaqo aad weyso.
Aad weyso.
Haa, markaan waxaa aaminsanahay shaqadu waagii sanadkii 2023-dii iyo maantadan sanadkan 2025-ta percentage ahaan farqi weyn aa u dhexeeyo. Maanta dhalinyaro badan aa shaqaysato oo shalay aan shaqaynin, sababtoo ah waxay fahmeen digital marketingka, waxay fahmeen e-commerciga. Ani markaa iska soo qaada ahaanteeda, aniga jaamacadda waxaa dhameeyey 2023-kii.
23-ka.
23-ka dhameeyey. Taqriiban 3 bilooda shaqa la'aan ahaa. Shaqadii ugu horreeyay aan ka shaqeeyana ma ahayn shaqa xafiis aan u aadayo, ee waxay ahayd shaqo iskii aan u shaqaysanayo. Volunteer aan kusoo shaqeeyey, internship aan waxaa u aaday meelo badan. Waxaan ku shaqeeyey, maxaa la Bakaaraan ka shaqeyn jiray oo fiidiyoya inta dad alaab haya inta fiidiyoyadu duubo aan wax affiliate marketing loo sameyn jiray. Marka qofka dhalinyarada ah, hadda kahor nin baa waxaa ka maqlo, wuxuu yidhi: "Nin shaqa la'aan haddaa aragtid, nin fikiraya maaha," u dhahay.
Qof shaqla hayso.
Qof shaqa la'aan oo meel gurigiisa iska jiifo.
Daar.
Waatuu abwaanku yidhi, yani kheyrkaa markuu qorsheysto, yaa adigana aa qolkaa jiifto, qiimo malihida qolkaas, ma fahamtay?
Qorsheysa. Ajiifto. Eedu saa.
Marka Soomaalina waa dad horta qunyar soco oo qunyar socod badan, saasna lama rabo, doqonnimo waa qofku wax raadsado.
Eedu saa. Wax goobo.
Diinta xataa Ilaahay xadiisul qudsi oo ahaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka qawiga ah, muslimka qawiga ah oo wax raadsada. Xishoodna ma laha inaad wax shaqo raadiso, laakiin wax walba waxay ku jiraan maxaa la lahaye, gacantaada.
Goobta waa gartay.
Marka nin walboona oo wax noqday waa nin soo jabay.
Okay, adii jurid ahaan shaqadii kuu horreysay garaba laguu siiyo, caada uu shaqo bilowday, shaqadaa isgeey.
Shaqadii ugu horeysay, saa kuu sheegay marka hore, shaqo waxay ahayd anigoo gym jooga oo 3 bilood, muddo 3 bilood ah shaqa la'aan ah. Inkastoo rajooyin ay iska jireen oo xataa aniga aan jeclaa inaan masterkayga soo dhameeyo, maadaama bachelor aan dhameeyo, masterkayga aado. Haddana waxaa ugu dhalatay nin saaxiibkayga oo meesha aan ka salaamayo oo Maxamed Muumin la yiraahdo, oo aasaasaha eSahal iyo Skill Hub, baa aad iigu dhiirigeliyey inaan, maxaa la lahay, business yar samaysto oo yacni Alibaba iyo 1688 waxyaabahas aan ka bartay, koorsaan qaatay e-commerce ah, alaabihii sida China looga keensadaa bartay. Kadibna waxa dhalinyarada xiiseeyana gadi jiray. Waxaan u maleynaa maalintii saddex qof, afar qof ay soo wici jirtay. Laba qof baa gurgurinaysa, laba qof wax kaa gadanaysa. Marka faa'iido yarna waa burin jiray Ha, wax $10 ka yaraa burin jiray.
Wax yar.
Marka maantana alxamdulilah. Marka qof walbaba programming markii la joogo, waxaa la dhihi jiray algorithm markii laga hadlayo, step by step to solve a particular problem.
Step by Saa u hesho jawaabta.
Marka Allah mustacaan, waxaan dhihi lahaa
Shaqadii adiga weligaa markaa sooma shaqeynba oo shaqaala ma noqon?
Maya, aniga waa soo shaqeeyey. Hadda aan kula hadlayo waa shaqeeyaa. Company aan u shaqeeyaa, companyga oo weliba companiyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo dadka dhan garanayaan.
Maanta.
Waxaa kaloo kasoo shaqeeyay NGO yo, barnaamijyo oo kheyri ah waa kasoo shaqeeyay. Hadda Ramadaanka oo kale barnaamij waxaa sameynaa oo ciidsiinta iyo caruurta Ramadaanka inaan ka bixino.
Kheyri, Caruur Ramadaanka,
Marka nin activity badan horta waa ahay, faanna igama ahan.
Aada weyn.
Marka
Waxaa kusoo laabeynaa businesska. Marka businessman, maadaama business bilowday, see ku bilowday?
Horta businesska markii la joogo, capital horta zero capital macquul maaha. Wax uun inaa ku xeel dheer tahay.
Wax uun.
Wax uun. Marka aniga waxaa aad dad Soomaalida waxay tirahdaa qofba waxbaa u fadhiya.
Waxa u fadhiya.
Waxaa aad iigu fadhiyey marketingka.
Marketing.
Ha.
Si Si loola hadlo.
Ha. Weliba dadka waxaa ahaa productiga cod saaro.
Cod
Cod baa saari jiray, productigan baa idiin haynaa, saan saan wey. Waxaa ka diyaarin jiray, maxaa la advantagekiisa, fiidiyoyo qurux badan kasoo duubi jiray. Marka businessku, marka haddii maanta aniga waxaa dhihi lahaa dhalinyarada aadan shaqo haysanin, meeqa ganacsataa jirto oo u baahan oo alaab ay ku fadhiso oo alaabtaas rabta in laga bixiyo?
Laga bixi u baahan.
Maanta haddaa engineer Bakaara tagto oo baqaar aad tagto oo tiraahdo: "Niyow, adiga mukeefiyaa gadaa iyo talaajado."
Ku daran.
Heesa wuu gadaaba.
U gadaaba.
Marka haddaa iska soo duubato oo cod saarto, Ilaahay soo Qur-aanku ma dhihin "In Allaha yurzuqu man yashaa biqeyr xisaab"? Adiga marka irsaaqadaada Meeshaa ka helaya.
meeshaad ka helaysaa.
Ma fahamte?
Waaye.
Aniga marka waxaa aaminsanahay qofka dhalinyarada inuu wax isku dayo, sababto waxaa lahay qofka wax isku dayey 100 jibaaru ka fiican yahay qofka wax isku dayay. Yacni meel Meel hoo u baahan hadal wax kama taro.
Hadal Kama taro. Hoo.
Nimayo, hadal meeshaan u baahnee, shaqaysta.
Shaqays. Hadal iyo gurfur waxaa loo baahnee.
Mayo, hadal ma u baahnaba, shaqay u baahan tahay.
Waxaan ku laabanaynaa marka waxbarashada, intay ugu laabanayna marka. Waxbarashadu qofku wuxuu shaqays markuu wax barto. Arday waxaa laabaa inuu iskuul soo maro, jaamacad maro, kadib uu shaqaysto. Haddana intaas oo step dadka soo maraan, iskuulkii qalin jibiyaan, jaamacaddii soo qalin jibiyaan, haddana shaqay ma helaan. Caqabaddu maxay tahay?
In my opinion, aniga fikirkeyga markii la fiiriyo oo meelo badanna aan runtii aniga way ugu dhacday. Muddo 3 bilood oo waxaa waa gurigan jooga.
Adiga ugu dhacday.
Alxamdulilah, waa muddo 3 bilood, waxaa mahadada hal sano, 2 sano shaqaysan.
Ka badan.
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay qofka dhalinyarada kaba soo qaad waxbuu soo bartay. Markuu wax soo bartay, shahaadadiibu wuxuu rabaa inuu shaqo ku helo. Wuu ku waayay, wuu ku waayey.
Shahaadadiisa.
Maanta wuxuu ka soo qaaday, wuxuu bartay public administration. Wuxuu soo bartay public administration, weligiisba meel maamul kama soo shaqeyn.
Kama shaqeyn.
Dowladna uma soo shaqeyn, meel uu kasoo shaqeey ma laha, waxba ma maamuli karo.
Number.
Marka see ku rabtaa marka inaad dowladda wax uga hesho adoo weligaa experience aadan lahayn?
Ama hayd.
Dhalinyaradan waxaa lagu xujeeyaa markay jaamacadaha soo dhameen, experience ma leedahay?
Ma leedahay.
Waa markii uu qofkii, maxaa la lahaa, uu jaamacaddii soo dhameeyo baa waxaa leeyahay experience waa inaa leedahay. Qofkii markuu soo shaqeeyona waxaa leeyahay 3 sano, 5 sano experience waa inaa leedahay.
Ma leedahay.
Marka weliba hadda 2025 ku jirnaa, fursadda way banaan tahay. Maanta cid ku dhahaysa ma laha experience ma leedahay. Shaqa mataqaana? Haa, shahaado kaamarow, CV kaamarow, videogan habe, waxaan qabo, saan saan u qabo. Marka aniga waxaa aaminsanahay shaqa la-aanta waddanka ka jirtaa hadda waa yartahay, alxamdulilah, Ilaaha loo laabto. Qof walbana wixii soo geli karo, ha yaraadaan ha badnaadaan, waa soo galaan. Dhalinyaradana waa fahmeen shaqada maanta inaysan ku xirnayn xafiisi in dad loo shaqeeyo, ay ku xiran tahay. Maanta dhalinyaro badan oo tiktokers ah oo annaga oo shaqeeya xataa naga lacag badan.
Waa u jiraan.
Haa, sababtoo ah keliya waxay yaqaanaan qaabka wax loo duubo, sida dadka loo kasbado.
Yaqaaneen.
Marka injineer, waxaa kusoo koobaa, qofka markuu shaqo rabo, Ilaahay hadduusan kula jirin, dhabarkaa ka jabaysaa. Marka inuu Ilaahay uu ku kaalmeeyo, Ilaahay kula jirana, ayadana meesha waa inay ku jirtaa. Ilaahay waxaa weeye Qafuur Raxiim. Qof kasta, ninka taajirka maanta, Ilaaha wax siiye.
Aad weyn saa.
Marka intaas kusoo koobaa, qofkuna waa inuu asiga la yimaadaa sabab, purpose la yimaadaa.
Okay. Adi ahaan, Jurid ahaan, motivation maxaa ku ah?
Wallaahi engineer, aada u jeclaa su-aashaas inaan weydiisid, sababtoo ah dadku waxay i yaqaanaan runtii aniga waxyaabo badan horta waa lasoo kulmay, sababtoo ah qofku markuu dad dhiirigelinayo, uu qof dad wax u sheegayo, waxyaabuu soo arka waa. Anigana waxaa ka mid ahay dadka aan wax iska soo qorin. TikTokgayga hadda inta ku xiran waa dad iska kooban, laakiin dad maskax badan waa.
Dad maskax badan.
Dadkaas kooban waxay ugu barteen serious aan ka hadlaa hadalka, ama wax aan soo arkay ama wax xaqiiqi ah. Marka waxa i dhiirigeliya waxaa waaye asxaabteeda, inaan dad fiican la saaxiibo, adoo kale hadda.
Ah, fiican.
Ma fahanti? Dad surroundingkeyga marka waxaa ah dad oo wanaagsan, sababtoo ah qofka marka uu wanaagsan yahay kor kuu soo qaadaa. Adigaba waxaa waaye misku ogolid inaa waxyaabaha qaar yaa ama meel iska fadhiisa maala, yacni waqtigaa waa ku xisaabsanaanaa.
Haddaan ku laabano, see ilmahan agoonta madaa tirin dadka xilliga Ramadaanka kale ma caawino oo kale, see kilma ka caawisaan?
Horta hay'adda kheyriya ayaan maaragtay yani aasaasanay oo taqriiban 4 sano, 5 sano Ayay jirtaa.
Ay jirto. Si fiican.
Nimana iga sii horeeyey oo barnaamijkaas kheyriga ka shaqeyn jiray. Marka shirkadaasna yani waa hay'ad kheyriya, shirkad maahan, waa non profit waaye.
Hay'ad kheyri
Annaga dhan waxaa isku xilqaamnay inaan dad caawino, oo wiilasha maaragtay agoonta ah, kaamamka joogo kale, dadka liito, dadka u baahan taageeridda ayaan horta wax siinaa. Xilliyada Ramadaankana dada afurinaa. Barnaamij waxaa jira loo afuri walaalka oo haddana maxaa la bilaabmayba, oo waxaa sameynaa suuqaasaan galnaa, ganacsatada u tagnaa, barnaamijyo isxilqaana waaye. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay qofku markuu wax sadaqaysto, sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Qof walba wuxuu sadaqaystaa ka horeeya. Sadaqa waxaa layidhi waa tii wad iyo geeri furato.
Adgeeyo aad weysaa.
Marka waa wax yani muhiim ah runtii oo qofka in qof kale uu caawiyo. Aniga xataa markaas farxadaan dareema. Dadki waxaa laga yaaba dad daawanaya xataa inay barnaamijkaas ka qayb qaataan. Marka ku biira, Facebookyay leeyihiin. Anaga keliya maahan inaa hadda magaca sheega marabo, sababtoo ah barnaamij kheyriya waa.
Kheyriya waa
Qofkii rabaa maaragtay Facebook ka raadsan karo, YouTube ka raadsan karo.
Dad gaara oo maalgeliya ma jiraan?
Runtii Adigaba hadda waa taqaanaa niman hadda ganacsataa oo la yaqaan oo culimo ah. Barnaamijkaas aaday u taageeraan. Weliba ciiddii hore dhalinyaro badan oo 5000 ka badan aa ciid siinay. Annagana waxaa ahayn keliya fariin gudbiyayaal. Dadkaas baan wax uga soo qaadnay, dadkiina waa u qaybinay. Marka ajirka waxaa waa isla.
Waxbaa kaa weydiinaya madan leer aad tahay, bal weli horta jecel horta ma soo mara horta?
Maya, horta adduunka sidiisaba qof walba wuxuu jeclaadaa. Jacaylkuna sidiisaba waxay ku xiran tahay dooq. Marka alxamdulilah, aniga waa jacayl waa leeyahay, waana inaan guursadana waan rabaa bilooyinka soo socda, insha Allah.
Insha Allah.
Marka Ilaahay.
Sheekooyin intaad soo korimahaadii kusoo maray, wax badan soo fashilmay oo la wadaagi karta ma jiraan?
Maya, horta aniga waxaa ka mid ahay dadka aan fashilmin.
Haye, weligoodba?
Maya, yacni dad kooban soo ma jiraan oo laba qof, saddex qof noloshooda dhan si usoo qaangaareen oo laba qof, saddex qof la sheekaystay.
Aan jecel soo marinba kii koobaad
Maya, dad waxaa jiro oo yani hadda aniga kasoo qaad, waxaan jiraa 24 sano. Dad baa waxaa jira waqtigooda ku bixiya soo maa inay dumar bartaan.
In bartaan waa.
Waqtigii ugu badan marka waxaan ku bixiyaa saa wax u noqon lahaa, sidii aan wax u baran lahaa, sidaan maaragtay dad ay ugu xiran. Weliba waxaa kasoo jeedaa family culimo ah. Marka laba qof, saddex qof aan la soo sameeyey xiriir. Qofka hadda ugu dambeeyey qofkii saddexaad waaye. Insha Allah waxaan jeclaa inaan markaas saadaashu waa guur.
Guur. Koowaad iyo labaad maxaa ku dhaca?
Horta waqtina iima saamaxayn. Nin dhalinyarahana waa ahay. Hadde adduunkana waxaa waaye isfahan.
Isfahan.
Yaa guur markay timaadana calaf. Marka waqtigoodii waqtigaa noo saamixi waaye ee inaa haasaawan waa jecleen ya.
Laakiin waa guuldareysta.
Ma guuldarada ma qaadanayo. Dhankeyga maaha, dhankeyga maaha, sababtoo ah waxaa waaye qofka sidiisaba wuxuu guuldareystaa markii oo codsi uu wato Laga diido.
Oo wato laga diido.
Laakiin haddaad waxba codsan oo adiga qofkii baxaya iyo qofkii joogaya aadan keer gareen, maada guuldareysan.
Waaya, gabagabadii marka barnaamij soo gabinaa, marka maxaa talaha oo dhalinyarada doonaysa inay shaqaystaan oo kontii bartaan oo maxay tahay isha taladaada?
Mar labaad iyo mar saddexdaad ku celinaa. Horta meesha wax laga raadinaya ma jiraan. Aniga mar walbana waa sheegaa, waxaa idhahdaa koonkan yaa maamula? Ilaahay subxaana watacaala maamulo.
Allah.
Ilaaha ciduu doono wax siiyaa. Marka haddee Ilaahay isku dhiiba.
Isku dhiiba.
Yaa Ilaahay isku dhiiba. Nambar hadday kaa qaldan yihiin, qur-aanka aqri, salaatuleylka tuko. Midda kale oo dhalinyarada aan kula talinaa waxaa waaye, wax markaa rabtid cid aad dhiirigelin ka sugaysa ma laha.
Wax markaa u baahan.
Baahi hadda aniga haddii i hayso, ma waxaan dhiiri ma YouTube aan geystaa le baahanay, maxaa sameeya? Qofku waxa uu rabo asaa micnaha doonanayo, desirekeeda hadduu la yimaado, consistent uu la yimaado, persistent uu la yimaado, commitment uu la yimaado, dadaal uu la yimaado, waxaas oo dhan marka waxaa ka horeeyo in qofki uu rababa waxa uu rabo. Marka meeshaan waxaa rabaa fursadda inaan ka faa'iidaysto. Aniga sideeda asxaab badan waa leeyahay, laakiin hal nin aan rabaa inaan meeshan ka salaamo. Ninkaasna waxa keliya oo aan ka barta waxay tahay 10 hours straight in meel la fadhiyo, 10 saacadood, salaadaha markii laga reebo iyo inuu wax cunayo maahane. Ninkaas guriga markuu joogo kombyuutarkaasuu isticmaalaa. Waa arday dhakhtar waaye, 7 sano uu baranayo ka badan, imtixaano caalami uu ku guuleystay. Marka yarkaas saaxiibkeeya mar walba waxaa waaye waxyaaba badanaa ka bartay waqtiga in la geliyo oo juhdi la geliyo. Mararka qaar wuu ila yaaba, wuxuu dhihi jiray, "Niyow, waa isbedeshay." Marka waxaa idhahdaa, saaxiib, xigmadiisii xasuustaa, wax markaa rabtid dhiirigelin buu uma baahnidba.
Okay, shay markaa rabto dhiirigelin baaneed.
Ma u baahnid, sababtoo ah waxaan haddaa si sax ay kaa yihiin dhankooda aaday.
Ku dhaqaaqaysaa.
Sababtoo ah maanta ciyaaryahanka dadaal ku bixiyaa, almiituu galaa, kadib waxaa laga yaabaa maanta inuu gool dhaliyo, maanta uu gool dhalin waa bilooyin uusan gool dhalin. Saas xitaa isma dhiibaayo.
Isma dhiiba.
Marka nolosha aad arkaysidna waa sida waxaa waaye waxa loo baahan yahay baratan iyo competition iyo tartan. Nolosha dhalinyaro yaa isdhiibin, noloshana waa saas oo maanta aakhirana sugaysa. Marka waxaan leeyahay fi amaanillah. YouTube-kan asxaabey subscribe saara.
Weli ma dhihin subscribe ma dhaanay.
May, subscribe hala saaro. Anaga wax fiican waqtigaana geli aan gelina, mogtahay.
Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Cabdil Cabdi ii sheegay.
Junayd.
Juri, adigana waa ku mahadcelin 100%. Marka intaa kulmi doono barnaamij lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Aad u mahadsantaha.